Horta waan salaamayaa inta kula joogtay, adiga waan salaamaya afka tobanka iyo boqolka quraanka cabdidiisa salaamaya salaamta islaamka madrad.
Haye.
Waxaa weeye Buurdhuubo dhib weyn baa naga haystaa, dhib weyn baa nagu haystaa haddaan nahay xilli reer Garaaji wixii ka deganaa meesha.
Haye.
Dhulka dadku dhul buu qabsadaa, dhulkaan dhul la qabsaday ma waa dhul la degay, reetankii dhul la degay weeye.
Waa gartay.
Oo deegaan iyo beer bale.
Aha.
Maraxaanka kale ee degan wuu og yahay oo markhaati buu ka wada yahay in dhul reer Garaad yahay, in deegaankii reer Garaad yahay. Intii soo hartay maaha guryihii wixii kale way iska burbureen, waqti ma wareegay, aasaartii hore waa muuqata, waa dhul la yaqaano oo caan oo la yaqaano, waa laga kala leexday, waa nin walba mareexaankii kor buu u dhaafay, 1 kilomitr baa kor laga dhaafa.
Waa gartay.
Niman marka khaas oo dadka deegaanka ah unbaa dhulkii dalac ka gala.
Haye.
Dhul daruuro la yidhaahdo waxaa meesha loo galay baa aniga oo markaa nagu soo duuray iyo nimankan oo xagga magaalada dhinac ka deganaayo Maxamed Xirsi iyo si mataqaanaa ina Shaxaabisalaam iyo marka dadkii hadday xijaabatay weerar toos ah lasoo qaada.
Waa gartay.
Ilmuhu horta deegaankooda xoog baa lagu haystaa hadda, anagu ma dhex tegi karno.
Waa gartay.
Oo beer iyo deegaan bale.
Haye.
Waana lagu dilay oo waaba hadda laba beri saddex beri wey isbitaalka yaalla, isbitaalka meel yaalla 3 beri buu yaalla.
Haye.
Hadda dagaalkii waa ka saaran oo hadda wuxuu aaday gadaal hirsaday, wuu soo noqday, hadda haween hortooda.
Waa gartay.
Aniga meesha hadda aan kaala hadlayo dhul ku yaalla oo lahaa nin yidhaahdo Aadan Goobe ina Sheekh Cali Maxamed Ciye iyo nin mataqaanaa oo la yidhaahdo Garas uu lahaa oo labadaas oo deegaan iyo beera qaar waa la gatay oo booskii Garas waa la gatay.
Waa gartay.
Asagoo la gatay aan anigu baakina.
Haye.
Oo dacwo dilaya.
Haye.
Beertiina waa la haystaa. Waxa weeye dhulka hadda ugu daran waa reer Qoriyow iyo dhulka reer Maxamed Ciye. Dhulka ugu daran hadda dhulku ka taagan yahay waa dhulkaas.
Waa gartay.
Dhul yarna ma ahano hadda dhul waxaa weeye kolka hore beer dhul beereed ahaa, haddana mataqaanaa abaartii faraha ka dhalatay deegaan noqday, kuuyo isu bedelay, dhul kuuyaa noqday.
Waa gartay.
Magaaladiina bartamaheeda noqday.
Haye.
Abduuxa waxaa nala ku yidhi markhaati meel qabiil reer hebel la ku haysan hanta xabalka naloo garaacay.
Haye.
Oo alhada hub iyo u doonta rag u doonta ka doonta meeshan xoog baan ku hay annagaa haysana, qabiil reer Xaryan la yidhahda ku haysanaa yaa af iyo xalweyn.
Haye.
Saakay markaa weerar jiray saaka shalay hadda isu fadhiisanay annaga iyo kuwa xun oo magacyaal oo maamul kushe ah shalay baan isu fadhiisanay. Waxay yidhahdeen dhulka 300 oo mitir oo gaara ah, 300 oo mitir oo biyaala ah.
Ah.
Ma maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
300 mitir oo fiyaala ah aanu mataqaanaa yaan dadka u kala goynaynaa bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Waxay beertana ku jirayso, beerta raacaysa oo beerta beerka ku haysaa raacaysa.
Haye.
Ina Sheekh Cali Maxamed Ciye 50 baan u goynaynaa bay yidhahdeen.
Ah.
Markii ay markaas goolka ka dhiganayeen oo ku dabadabinayeen oo meesha dhulka ku haystaa lalahaana 150 baan u goynaynaa bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Waxaase ninka la yidhahdaa annagu dhulka annagaa le, taaka kama ogolin baa len, intii taakadaa la saara kama ogolin.
Waa gartay.
Markii annaga nalalaayo la wareega, haddii waxayna ka dhacsada aadweeyaan.
Marka dhulkan hadda laysku haysto ma dhul laiska degay ba markiisa hore mise waa dhul sabar looga ah oo sharciyeysan?
Meesha xaqo horta waxaa weeye waxaa lagu degay qaxootigaa dadka u deganaa.
Haye, haye, soo dhawow, bal maxaad ku daraysaa?
Maya adeer, intaas waxaan rabaa inaan ku daro.
Ah.
Wuxuu waxaad moodaa xogogaalnimada hore iyo dadka deegaankiisa hore inaan uga sii xogogaalsanahay.
Haye.
Uga sii horreeyey.
Haye.
Dhulka horta xaafadda markii dowladdii Soomaaliya ay dhisneed oo qaxootigii Soomaaliya meesha laga loo deganaa. Xaafadii reer Garaadka oo Jigboontigaa la dhihi jiray.
Waa gartay.
Aad may maqlaysaa? Daruuro Sheekh Cali kowdhe qaliya bug ma haysataa?
Ka soco.
Daruuro Sheekh Cali balkowdhe. Aadan Calina. Xaliimo Sheekh Calina. Hooyadoodna. Xuseen Dhowre, Allah u naxariistay Xuseen Dhowre iyo Cabdi Maxamed Xuseen Dhowre oo ah maxaan ku rahdaa ayaguna haddii Alla ku roon yahay laba guri kala lahaay oo daal meeshii ay hadda deganaayeen ay ciidanku hadda degan yahay. Cismaan Jaajaan Cismaan Maxamed Yuusuf.
Haye.
Ninka la yidhahdo Xuseen Ida Guro. Same.
Waa gartay.
Reer Garas waa iyagu guruub ahaa. Ninka la yidhaahdo Aadan Faruur Aadan Maxamed Yuusuf Binax.
Waan gartay, dadkaasi dhan haddii ay
Dadkaasaa horta meesha deganaa xaafadda oo reer Garaad baa horta xaafadda la dhihi jira.
Haye.
Dadkaas marka degaan iyo beero isa saaran dhulku dhul adabla iyo jariir isugu jiray ahayd oo maxaan ku rahdaa nin walba markuu salka meel leero salka meel ku dhigtay meeshii dhabarkiisa ahayd buu maxaan ku rahdaa beerka oota.
Waa gartay.
Dhulka horta saasaa degaankiisu waa dhul saas loo degay qaxootigii Soomaaliya 80-kii saas loo degay buu ahaa.
Haye.
Dadkaas qofka ugu dambe 81-dii buu degay, qofka kalena 80-kii buu degay.
Haye.
Magaaladii marka wayna dhaaftay oo waxay maraysaa 2 kilomitir camal meel loo jirtay hadda maraysaa oo way naga gudubtay magaalada ayadahay. Meesha waxay noqotay magaalada dhexdeedii waa nalagu duldigaa. Marka annaguna waxaad moodaa dadka qaarkii intiisa badnaa inuu kala maqmaqnaa oo meelo ku yar kala maqmaqnaa oo dadkii deegaankii in badan baa ka maqnayd, in badanna way joog.
Haye.
Annaga laftana dayaca waa naga yimid oo maxaan ku rahaa dhulka dayac annaga xagga naga ahaata waa lagu soo galay oo waa lagu baabsaday.
Haye.
Sidaa laaligeed markaan nimid oo dhulka annagaan lahaanshahaan u sheeganay, aniga hadda aadan qoryo oo kula hadlaayo dhulka laygu haysto oo laygu dhiigga la iga daadiyey oo xaniyaha la iga wareejiyey, nimankii dhiigga iga daadiyey intaan kusoo boodnoon dhulka la galay. Dhulka markaan la galay maxaan ku rahday labada xaniyood buu igu dhigay.
Waa gartay. Marka Aadan Qoryow, dadkan dhulka sheeganayo qaabkee marka dhulka ay kusoo galeen lahaanshaha ku sheegteen?
Tusaale yar baan rabaa inaan kuu muujiyo. Aniga kowdhe.
Haye.
Dhulkaas marka la igu dilaayo 40 lagu daray 40 lagu daray 40 baa laga cabiray. Dowladdii Soomaaliya 87-diina waa la cabiray, 89-kiina waa la cabira.
Haye.
Qaybta dambe oo la igu dilaayana waa waxay qayb yar oo maxaan ku rahdaa oo ahayd oo kale xilliga ayada ahayd oo meel kor ku fadhiin wey.
Haye.
Oo beer ahayd.
Haye.
Beertii beer weyn ahaydna lamaba tegi karo oo maxaan ku rahdaa afar nin oo reer waa niman reer socliyaalaha oo maxaan ku rahdaa waa lamaba dhex istaagi karo. Laga dhex dhisa gurigu celisaa laga dhex dhisa.
Aadan Qoryow, waxaa ka hadlaysa waa idaacad, dadkan waa dad ehel ah. Maxaa si xal ah barnaamijkaasi loogu dhameyn waayey mar haddii labadii dhinacba ay sheeganayaan dadkana ehel ay yihiin? Arrintaasi xal ma ku daydeen?
Hal kastaan ku dayna annaga wax kasta oo naloo keeno weliga mamahna diidin. Amba Mareexaan ha noo keeno, amba maxaan ku rahaa jiro ha noo keeno, amba mid duura ha noo keeno, wax hal ah oon diidnay ay maba jiraanba.
Dadka deegaanka arrinta ma galeen marka?
Waxa aniga hadda maalin dhaweytoole markii la dilay oo joodinkeedii gurkeygii laigu dilay, eegana dowladay dhigeen waayo dhibkan wuxuu ka kacay aan ka wada hadalnay dheheen dhiigga labadaa nin baa isku sheegan ama maxaan ku rahay maxkamad iskeensani, laakiin waxaa dhibkaan keenay inaan ka wada hadalnaan idinkugu yeernay bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Goorta reer waswataa lagu yeeray.
Haye.
Ninka boqolkiisa waan idin siinaynaa bay yidhahdeen, laakiin bataataba wax dhul la yihahda kama wada hadlayna iyo dhibkan wuxuu ku dhacay midna kama wada hadlayna yidhahdeen.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega, adeer macaane, haddii dad xal ogol is jiro oo dadku habana qabsadeene, dad haddana xal ogol oo dariiq muslim ku socda ay yihiin iyo dariiq, maxaan ku rahdaa, jahaysan oo gareed, waan kala bixi ahayn oo, maxaan ku rahdaa, dhulka nagaba xataa qaar aan iska dayna, qaar baan bixinay, maxaan ku rahdaa, waan kala bixi lahayn.
Haye.
Laakiin maxaa waaye, dhulkii igana tegi maysa, kaana tegi maayo, kaana tabarruci baa meesha taalla. Marka ka awood badannahay aniga hadda maalin markii la xiraayo dib ka daadanayo, maxaan ku rahdaa, dhulkii aan ku dagaalamay waa la xiray, stationka lagu tuuray, naaga baangala wataa ay soo horgutay.
Waa tahay, maxaa gacan qaadka maxaa keenay meeshaas oo maamulka ma jiro? Maamulkii wax dacwo ma u gudbiseen? Maxayse ka qabteen haddii dacwo u gudbiseen?
Maamulkan maamul waxa qabta maaha, qoondhood baa tahay, qoondhood baa laga xiraa dhulka.
Ma fahmin ereygaas.
Maamulka jiro oo halkan jiro markii dhiigu daatay, maamulka dhiigu markuu daatay, dhiiggaygii baa horta dhulkii joojiyey.
Haye.
Dhaqarkeygii dhiigga daatay ahaa baa dhulkii joojiyey oo, maxaan ku rahaa, si halkeegana nin walba, maxaan ku rahaa, gadaal lagu baxay. Ka dambe banaankaana si aanay duurjoogta, maxaan ku rahaa, amar soo bixiso, maxaan ku rahaa, joojisay dhulkii darbigii la jeexayay joojisay.
Macnaha waxaan u gartay maamulkii degmada ee Buurdhuubo arrintii waxa ka qaban waayey, Al-Shabaab baa arrintii joojiyey.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa tahay, Aadan Qoryow, aad ayaad u mahadsan tahay.